Dowladaha ku yaala Geeska Afrika ayaa cabsi weyn ay soo food saartay kadib markii la sheegay cudurka halista ah ee Ebola in lagu arkay dalalka Uganda iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in cunug yar la sheegay wadanka Uganda in cudurkaasi ugu dhintay, halka la sheegay haweeney u dhalatay wadanka Kenya iyana cudurkaasi in loo karantiilay oo meel gooniya ay ku xidheen hay-adaha caafimaadka wadankaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa noo hayaa wariyaheena Maxamed Yuulka.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay ee Kenyaati ah lagaga shakiyey cudurka Ebola la geliyey karantiil. Saraakiisha caafimaadka gobolka Kericho ayaa sheegay in haweeneyda u dhalatay dalka Kenya oo ku nool gobolkaasi laga helay cudurkan, islamarkaana la geliyey goob loo diyaariyey in lagu karantiilo dadka qaba cudurkan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in haweeneydani laga helay calaamadaha cudurka Ebola sida xumadda ama qandhada kulul. Warbixin ay soo saareen maamulka gobolka ayay ku sheegeen in haweeneyda laga helay cudurkan shalay oo ay u gudubtay dalka Uganda, halkaas oo ay ku booqatay segeeda. Kenya ayaa heegan gelisay hay-adaheeda caafimaadka, waxaana la sameeyey shaqaale loo tababaray ka hortaga iyo la socoshada faafidda cudurkan.
Kweli tumepata ujumbe tangu jana usiku ya kwamba kuna reported cases of Ebola kwa district inaitwa Kasese. Kasese ni border ya Congo na Uganda, but kwa side ya Uganda, na tumechukua mkakati ya kuhakikisha kwamba ugonjwa wa Ebola inazuiwa kwa kila namna kuingia Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inay diyaarisay shaqaalaha caafimaadka ee dalka heeganka la geliyey, kuwaas oo loogu talagalay inay la tacaalaan cudurka haddii uu soo gudbo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in sidoo kale hay-adaha socdaalka iyo ammaanka dalka ay wargeliyaan ama ay wargeliyeen, islamarkaana lala soconayo dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya Soomaaliya.
Wasaaradda Caafimaadka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdegta ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno horey loogu tababaray ka falcelinta cudur dilaacyada noocan ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocan ah, ayadoo la kaashatay hay-adda caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameyneysaa hay-adaha dowladda ee ay qusayso howshaan, sida hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Cudurkan ayaa dadka qaba la karantiilayaa ilaa iyo 21 maalmood si looga hortago in dadka qaba cudurkan ay la falgalaan bulshada inteeda kale.